Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh ee BCY TV, kusoo dhowaada warbixin yar oo ku saabsan, maxaan ku idhaahdaa, maalmahan waxaa caalamka ka socday, iyada oo, ma garanaysaa, dadka neceb, ma garanaysaa, diinta Islaamka ay, ma garanaysaay, samaynayeen waxyaabo ay rabaan inay ku sharaf ridaan rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, khaatimu alambiyaaa waalmursaliin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaynu ognahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay oo bashariyada oo dhan uu yani uu ka doortay ama aadamaha oo dhan uu ka doortay si uu u soo gaadhsiiyo maxay? Diinta Islaamka. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay dadka inuu soo gaadhsiiyo dhambaal fariina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sido oo loogu talagalay in bini aadamka lagaga badbaadiyo waxa ku soo socda, maadaama nolosha tan ay tahay nolol faaniye ah ama ay tahay maxay, yacni nolol gaaban ay tahay. Sidaa darteed dadyow fara badan baa waxay u adeegsadaan maxay, waxa loo yaqaano xorriyatal qowlka ayay waxay u adeegsadaan arrimo siyaasadeed iyo arrimo, ma garanaysayay, maxaan ku idhahdaa, diimaha ka soo horjeeda. Yacni waxa weeyaan wixii la odhan jiray ninkii abwaankii Soomaaliyeed, maxaan ku idhahdaa, Yawle la odhan jiray, Allah raxma raxmatan waasica, uu yidhi: "Magligu afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira." Qalinku maanta wuxuu la xoog yahay waxyaabaha maaragtay wax lagu yacni lagu kharibi karo ee dagaaladu ay ka dhici karaan ayay maaragtay ayuu qalinku ka mid yahay. Sawirada oo runtii ay u adeegsanayaan maxay, ma garanaysaa, inay wixii ay xumaynayaanna ay ku xumeeyaan, wixii ay wanaajinayaanna ay ku wanaajiyaan. Waxaasoo dhamme miidiyaha ayay ka mid yihiin. Marka waa afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Waxa weeyaan wax loo bareeray oo loogu talagalay in, ma garanaysaa, dadka muslimiinta ah dareenkooda wax lagu yeeleeyo. Laakiin mar kastoy isku dayaan in Islaamka ay yacni inta neceb Islaamku ay waxyeeleeyaan iyaga oo adeegsanaya dacaayadaha raqiiska ah ee, ma garanaysaaye, yacni loo yaqaano freedom of expression ama xorriyatal qowlka, ayay waxay ku soo bandhigaan maxay, inay maaragtay diinta Islaamka ku dhaleeceeyaan waxaanay ahayn, sida inay diinta Islaamku irhaab tahay. Irhaab waa terrorism, terrorist inay tahay, yani diin terrorist ah inay tahay. Laakiin bilcaks diinta Islaamku waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa marka uu dadka u diro, ma garanaysaaye, dagaalada marka uu diro, waa kii Cali ibni Abi Taalib oo kale kula dardaarmayey: "Lain yahdiyaka Allahu rajulan waaxid", haddii hal nin oo keliya Ilaahay uu kugu soo hanuuniyo, ma garanaysaa, "khayran laka min xumari nacam", waxay kaaga khayr badan tahay maxay, in lagu siiyo yacni kumaankun geela oo cascas, ma garanaysaa, geela cascas bay Carabtu jeclaayeen, in geelaa cascas lagu siiyo ayay kaaga khayr badan tahay. Haddaba yaan kusii dheeraanine, bal wixii ka dhacay Jimcihii, haddii Eebba idinkeeda leeyahay, maxaan ku idhahdaayey, yani Jimcihii iminka ugu dambeeyey, sida wararku igu soo gaadhayaan, wixii ka dhacay kolley caalamka waxay ka dhacay waxaynu ognahay mudaharaadaha ka dhacay, waxaynu ognahay waxaa ka dhacay, allahuma salli calaa Maxamed, runtii yacni dad la laayay baa ka dhacday, inkastoo aanay ahayn dadka in la laayo. Dadka maaha in la laayo, sababtoo ah dadka waxa weeyaan qofku intuu iska dhaqaaqo inuu wax dilo waa laga fiican yahay, waayo Islaamka sidaa looma soo rogin inaan wax iska layna maaha. Laakiinse way dhacday. Hadday dhacdana maaha khalad khalad kusii sax. Dadkan haddii ay yacni waxaan ku dhaceen, waa in sida ugu fiican, sida masalan oo kale in dhaqaalahooda la burburiyo, waa waxa weeye waa sida ugu wanaagsan dhaqaalahooda in la burburiyo. Maxaa ku filan? Keliya in, maxaan ku dhahdaa, alaabta ay soo saaraan oo qura la iibsan waayo, intaasoo quraa ku filan.
Looma baahna in la laayo, in la gowrgowraco, in mindi la qaato, in hub la qaato, in wax la qarxi. Cidi uma baahna. Kolay dad caqli leh oo ma garanaysaaye aqoon ku filan lihina maba samaynayaan waxaasoo kale. Waxa uga khayr badan inta diinta Islaamka intay qofka dili lahayd, waxa uga khayr badan maxay? Siday diinta Islaamku tiri in la raaco, oo ah inaad qofka soo hanuuniso oo dacwo aad u noqoto. Adigiibaa ajar ka shaqaysanaya. Laakiin markaad qofkii disho, adaa dembi ka shaqaysanaya, adigiibaa dembi xambaaranaya. Maxaad ku dishay baa aakhira lagu odhanaya qofkan. Sidaa daraaddeed in dadkiina dacwo loo sheego oo wax loo gudbiyo, masalan dadka iska kaniisad iska jooga oo aan shaqo ku lahayn waxa kanba kaniisad iska jooga, dee may ahayn la laayo, may ahayn la laayo. Midda kale, arrintaas maxay keenaysaa? Yacni shayga uu keensanayo ayaa, ma garanaysaa, kaba sii dhib badanba. Maxay keenaysaa? In hadhowto la eegto un qof muslina oo markaa dabadeedna qofkii muslimkaa la dilo, oo arrin meeshoo dhan wada dil bay noqonaysaa. Wax fiican maaha waxaasoo kale. Markaa radil ficilska ugu fiican ee aan cidina ku dhibaatoonaynin, dadkiina lagu fahamsiinayo, maxaa la yidhahdaa, lagu fahamsiinayo diinta Islaamka, waxa weeyaan maxay? In, ma garanaysaaye, dacwana la geysto, wanaaggii nebiga la muujiyo calayhi salaatu wassalaam, inuu yahay raxmatan lilcaalamiin la muujiyo. Ciddii dee, ma garanaysaaye, yacni masalan oo kale, yani ku adkaysatay in yani waxba laga iibsan waayo, intaasaa ku filanba, intaasaaba ku filanba, ilaa ay yidhaahdaan bes, waa joojinaynaa, mar dambe uma noqonayno. Marka bal aynu eegno waxa ka dhacay masaajidka kan, haddii aaba idankeeda leeyahay, dadyow aad u fara badan iyo sida ay maaragtay diinta insha Allah Islaamka u soo gelayaan. Marka daawasho wanaagsan.
Allah un deuxième ou le. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Waa masaajid, waa inan magaceedii sheegtay, dabadeedna shahaadadii loo qabtay. Tan waa tii labaad.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waa tii labaad, waa tii saddexaad tana.
Je m'appelle Alison. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا. Je m'appelle Corinne. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waa qofkii shanaad miya mise qofkii lixaad?
Je m'appelle Marie. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waa qofkii lixaad baan filayaa.
Je m'appelle Tiffany. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Waa magaalada Baariis dhexdeeda waxay waxaas ka dhacayaan.
Je m'appelle Kevin. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Maasha Allah. Ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muxamadan rasul. Waa raggii iminkana ilaa lix ama toddoba dumara bay ahaayeen tirada iga gedmatay.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waa ninkii labaad, ninkii saddexaad.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Waa ninkii saddexaad weeyaan. Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
Je m'appelle Emmanuel. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Maasha Allah. Ninkii afraad baan filaya inuu yahay.
Je m'appelle Axel. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
Je m'appelle Damien. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed.
Je m'appelle Martin. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Maasha Allah. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muxamadan.
Je m'appelle Jean. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Intii kaleba caddaan bay ahaayeen, kani waa nin madow ah.
Je m'appelle Mathieu. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna, kana waxaa waa garan waayay midabkiisa.
Bruno. أشهد أن لا إله إلا الله.
There is a planet on the other side of the ring.
وأشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
Bonjour, je m'appelle Olivier. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
Bonjour, je m'appelle Romain. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
Je m'appelle Thomas. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
Je m'appelle Nicolas. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Maasha Allah.
Je m'appelle Mathieu. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
Je m'appelle Johan. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Maasha Allah. Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Maasha Allah. Dadkii oo aada ugu farxay runtii ayaa u sacabiyey. Waxa weeyaan dad fara badan bay ahaayeen runtii, tiradu way iga qaldantay, laakiin dad aad u fara badan bay ahaayeen, waa tirin kartaan idinkuba. Waa masaajid ku yaalla magaalada Paris, ma garanaysaa, ayay jimcihii sida ku qoran. Marka waalcilmu cinda Allah. Waxay kutusaysaa arrintaasi in, ma garanaysaaayey, waxay kutusaysaa yacni xaqnimada islaamka. Diimihii kale oo dhan, ma garanaysaaayey, hoos bay usii shiiqayaan. Meelihii goobahoodii cibaadada waxaa lagu bedelayaa maxay? Waxaa lagu bedelayaa, ma garanaysaaayey, masaajidaa lagu bedelayaa. Diimaha kale oo dhamina way ka tegayaan. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay waa kii kusoo diray rasuulkiisa bilhudaa wa diini alxaq, iyo diin xaqa kusoo diray, liyudhiruhu cala addiini kullih, si uu diimaha kale oo dhan uga kormariyo. Ilaahay subxana wa tacala waa ka kormariyey. Waana dhowdahay goortii, ma garanaysaaayey, yacni islaamka uu guulaysanaya waa dhowdahay. Waxa weeyaan islaamkuna qof walbuu dan u yahay oo caalamka jooga dushiisa ayuu dan u yahay. Islaamku waxaanu leenahay maaha irhaab, islaamku maaha mid wax qarxiya, islaamku maaha mid wax dila, islaamku waa mid cadaabta kaa badbaadinaya. Cadaabta ayuu ka badbaadinayaa qof kasta oo islaamka qaataa. Marka waxaynu ugu yeedhaynaa maxay? Qof kasta oo dunida korkeeda jooga waxaynu leenahay islaamka akhriso oo, ma garanaysaaye, indhala-aan weliba ha ku muslimine, intaad akhrisato luqad walba waa lagu turjumay, ma garanaysaa, ma garanaysaaye, af walbana wuu ka helayaa. War yani internetkana waa laga helayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Yani islaamkii Ilaahay waa fududeeyey, Ilaahay islaamkii waa fududeeyey. Sidaa daraaddeed, maxaan ku idhahdaa, waxaa loo baahan yahay in aynu maaragtay dhammaanteenba aynu gowsdambeedka ku qabsanno, ma garanaysaa, yani islaamnimada, oo dhib kasta oo yimaada aynu noqonno dad adag oo maaragtay kaga gudba maxay islaamnimo iyo, ma garanaysaaye, wanaag kaga gudba. Dadkana inaan layska laynin. War dadku way sahlan tahay siday ku muslimaan, yaan dadka la dilin. Messagekan bixinaya waxa weeye dadka yaan la layn, sababtoo ah markaad disho waxa weeyaan yani waxaad sababaysaa fidno hadhowto lagu laayo qof walba oo aan waxba geysan baad sababaysaa. Alfitnatu ashaddu min alqatli, fitnaad sababaysaa. Ha la joojiyo dadka in la laayo, dadka waxa loo gudbiyo. Haddaad channelkan BCY TV ku cusub tahayna, insha Allah dadka walaalaha ee kale la sii wadaag, sida, ma garanaysaaye, yani aan khayrka u wada qaybsanno. Balliquu canii walow aaya baa channelkan looga jeedaa.
Wax adduuna iyo wax lacagatoona loogama jeedo, ikhlaas iyo balliquu canii baa looga jeedaa. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe. Haddii kalena oo aad ka mid tahayna, liketa iyo shareta aad saaraysaa biidni illahi alkariim. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.